Oo ma ninkii la soo daayay? Waa warey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, soo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoosey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Baryahan adiga saddexdii maalmood ugu dambeysay waxaan ku suganahay waddanka Switzerland. Marka insha Allah mowduucyo oo waxaa jira aan rabo inaan kasoo sameeyo saddexdan mowduuc. Sidaad arkaysaan aan soo dhigay qaybta communityga ee channelkan. Waxaan sameyn doonaa marka qaybtii dadka ay ugu codbataan inaan ka dhigno mowduuca koowaad oo aan kasoo sameynayno, inkastoo inta kalena insha Allah aan ka daba keeni doono. Taxnaa arday waxa uu marayaa qaybtii sideedaad ama episodekii sideedaad. Dabcan waa dhammaad oo waxa uu ku ekaan doonaa sidaan u malaynayo 10 episode, laakiin sidaasay tahay uma eka dhammaad oo waxaa jiro qeybo fara badan oo markaa ama sheekooyin fara badan oo furan oo weli aanan lasoo xirin, oo hadda aan kasoo qaadan karo Hibo oo aan ogeyn bixinteeda, laakiin ilaa hadda aan iskuul ku aragno iyo de waxay sameyn doonto ama sheekadeeda markaa waxa isku daray aanan ogeyn. Okay, qaybihii lasoo dhaafay dabcan anigoo jeclaha inaan kasoo sameeyo, waxa waaye ilaa yeer waxay gaartay dadka dhanka iyo kommentiyada ay kasoo canaantaan oo ay dhahaan bal maxaa qaybtii shanaad, lixaad iyo toddobaad inta maxaa ku dhacay? Marka dabcan waan jeclaa inaan kasoo sameeyo, laakiin de sidaad fahmi kartaan mashquulo iyo waxbaa iska jiray, iyo dee mararka aan usoo heli lahaa fursad inay ahayd mar oo leyd ah ama yacni maalmo ay kasoo wareegatay oo almost markaa episodeka kaleba la sugayo. Marka qaybtan waxaa sidoo kale xusid mudan inuu aad uu iila bushgareeyey saaxiibkay Zaki bin Xaaji oo markaasi dhahay aniga filimka dhanka iyo maaragtay maada ama madadaalada dhankeedaan uga sheekeynayo, asxaabtaan u gudbinayo, laakiin dhankii xaggii adiga lagaaga bartay waad ka fariisatay. Marka adiga hadda maanta sidaad arkaysaan xitaa anigoo joogo meel xadiiqa oo aanan toos diyaar ugu ahayn haddana, laakiin sidaasay tahay waxaan is dhahay bal wixii fikir ahaan marka aad kasoo jeedin karto. Marka welibana waxaa sidoo kale in la sheega mudan in filimkan ilaa ay hadda episodyada ilaa iyo toddobadii hadda lasoo dhaafay, tii sideedaad ileen xalay ay soo baxdee, uu haysto record ah in mid walba ugu yaraan la daawaday 1 milyan oo jeer in ka badan. Marka hadda qaybihii lasoo dhaafay oo kale haddii aan wax kasoo qaato, tusaale ahaan episodekii shanaad oo maaragtay markaasi ka sheekeynayay ama loogu magac daray Zaynab, wuxuu ahaa episode aan aada u xiiseynayay, balse ay ii noqon weyday. Sidoo kale midkii ku xigay ee Rakato, episodekaas waxaa xusid mudan oo markii aan daawaday anigoo isku diyaarinayo weliba aan qortay waxyaabihii aan ka dhihi lahaa, waxaa cajiib ahayd marka gabadhiis mahaan loo keeno maaragtay ninka oo qaabka rakaatada ahaan markaasi loogu keenay, intay sheekaysanayeen welibana xitaa angalada la isticmaalayo oo ahaa markaa negative space, oo ah markaa dad jir ahaan isku dhow oo isaag fadhiyo, laakiin haddana sidaas ay tahay fikir ahaan kala duwan. Macnaha odayga gabadha siduu u arkaayo iyo gabadha siday odaygu u arkayso maadaama ay kala duwan yihiin, in ayagoo jir ahaan markaasi is ag joogo laakiin haddana la kala fogeynayay. Taas runtii cajiib ahayd. Waxaan hadda aan uga daba keenayana waxay tahay wax markii aan arkay aad iyo aad aan u jeclaystay, oo caadiyana markaa markay noqoto sida standardka film sameyntana qaab ka mid ah sheeka sheegidda ah oo yacni aanan ahayn wax laiska sameeyey. Aan usoo galna hadda markaa qaybtii sideedaad ee xalay oo dabcan markaasi ka bilaabanayso maamulkii iskuulka oo la shiraayo macalimiinta oo welibana ka hadlayo xariggii maaragtay loo geystay wiilkii dhibka badnaa oo iskuulka oo naaneystiisa la yirahdo Dhagool, oo maaragtay iskuulka laga kaxeeyey oo askartii ay xireen. Kadib marka macalimiinta oo ayagana ku kala fikrad duwan dee qaarna marka iskuulka iyo sumcadiisa ay fiirinayaan, qaar kalena ay sidoo kale fiirinayaan ninkan dhibka uu geystay. Marka dhan kale ayadana waxaana la tusayaa Febero asna xabsiga ku booqanayo hooyadiisa, oo qaybihii hore toddobaad may ahayd mise lixaad aan ku aragnay sababta hooyadiisa xabsiga u gashay inay ahayd in oo maaragtay dembi uu isaga geystay oo nin si kama intuu u dilay markaa ay ayadana dusha saaratay. Waxaana sidoo kale cajiib ah in ayadana naloo sheego wiilka aabihiisa u malaynaya inuu geeriyooday oo hooyada ay leedahay abaana muuna geeriyoon, kadibna sidaas naloogu geynayo markaa sanado ku dhow 20 sano ama dhowr iyo toban sano ka hor siday ku dhacday sheekada, taasoo ah in oo maaragtay loo diiday guur oo ay guursan lahayd wiil oo yacni sida Soomaalida dhexdeeda dhaqan ahaan ama inta badan dadka ay u isticmaalaan oo ah markaa in heyb ahaan lagu diido oo la yidhaahdo yacni gabadheena wiilkaas ma guursan kartid, oo gabadhiina ayadoo isleh maaragtay dee diin ahaan maadaama guurkan uu bannaan yahay waalidkaaga ama reerkaagana way kuu soo laaban doonaan, sidaas intay yacni guur hoosaad ay ku samaysa marka ayna sababayso in waalidkeedii oo weliba aabaheedii gaar ahaan uu diido, walaalkeedana markaa sidoo kale asna dhankiisa uu ka xanaaqo. Waxaana ma aragtay sidoo kale xusid mudan.
Jiliinka ama hab muujinta sida uu doorka uga soo baxay odayga matalaya, magaciisa macaalin uu ahaa mise macalin, aad iyo aad ayaan runtii aan u jeclaystay. Wadahadalka sida uu u diyaarsanaa oo gabadha iyo aabbaheeda markaasi ay iskula hadlayaan, ayadoo gabadhana markaa xagga diin ahaan cuskanayso ay leedahay aniga guurkan aan sameeyey ma ahan mid qaldan, aabbahana isagoo dhankaas ahaan aana jebinayn, balse haddana weli ku adkeysanayo dhaqankii iyo maaragtay dee soo jireenkii Soomaalida iyo dad aana isguursanin oo welibana ay caadi tahay oo la isku diido oo kale inay jiraan, yacni qaabka ugu murmaayo oo argumentigiisaas uu yahay ama hadalkaasi loo diyaarshay sidoo kale waa cajiib. Waxa ayadana sidoo kale aan ka helay qaabka doorka maaragtay maamada xilliga ay yareed iyo weliba markii ay weynaatay, sida la isugu keenay, macnaha laba qof oo shabihi karto ama isshabaho. Taasna waxaa sii raacaysa markaa in wiilkii oo gabadhii la dhashay uu kadib maaragtay intuu bannaanka u baxay si uu walaashiisa ninkaas uu uga celsho, in wiilkii markaasi uu sababsado gacanta maaragtay de wiilkii kale oo gabadha markaasi ay isguursanayeen, oo ugu dambeynna keenayso in maxkamad intay isla yimaadaan maaragtay de meeshii loogu kala garqaado. Marka sida loo diyaarshay setupka maxkamadda, welibana loogu beegay waqti ahaan, maadaama hooyada ay leedahay xilligaas waxay ahayd 2005-tii oo aabbaha isguursanayna, kadibna markaasi kusoo aadayso xilligii 2006-dii meelahaas, xilligaas oo markaas uu jiray xukunkii midooda maxkamta, in marka maxkamaddaas siday ahayd iyo setupkeeda iyo dadka labiska ay wataan xaakinka iyo sidoo kale dadka agjoogaba, yacni qaabka loo diyaarshay oo loogu nashqadeeyey xilligaas waqtiga ahna maaragtay loola simay, runtii aad iyo aad ayadana markaasi cajiib u tahay. Marka hadda qaybtaas marka aan isku soo darno, gabar ayaa waxa ay kala go-een ama ay iswaayeen familkeeda, gaar ahaan aabbaheeda. Walaalkeeda waxa uu sababsaday ninkii ay isguursadeen ama isjeclaayeen gacantiisa. Dhanka kale, hooyo ayaa waxa ay weysay wiilka madiga keligiisa ay haysatay oo maxkamadda ku xukuntay in la qisaaso, maadaama odayga wiilkiisa la dilay uu dalbaday. Hooyadii waa niyad xumadii iyo wixii guriga ka kala dhacay iyo kolley habaar odayga uu uga fagtay iyo wax walba siday u dhaceene, ayadana xilligaas xabsiyay ku jirtaa, sababtoo ah sida naloo sheegay waxa wiilkeeda yacni gacantiisa si kama ugu geeriyooday qof oo dembigiisa inta ay dhabarka saaranaysay ayayna xabsi soo gashay, taasoo ka dhigan hooyada iyo ninkii isjeclaayeen nolol ma aysan soo wada qaadanin oo meeshaasay ku burburtay. Wiilkaas yarna aabbihiisa lama uusan soo korin, oo xitaana markuu soo weynaadana isagoo dhanna aabbihiisa laga caynayo, dhanna hooyadiisa lagu sheegayo inay gacan ku dhiigla tahay ama dilaa tahay oo ay xabsi ku jirto. Uurkutaalladaas iyo caloolxumadaas ayuu la nool yahay oo uu la soo dhalinyaroobay ama uu la soo qaangaaray. Intaasi oo dhanna marka la isku dardaro waxa ay ka imaanaysaa guur oo loo diiday hab haybsooca ama dhaqan ahaan dartiisa, oo haddii guurkaasi la isku ogolaan lahaa, la isku waafaqi lahaa oo la dhihi lahaa Ilaahay xaggiisa annaga waan ka simannahay, intaasoo dhibaato ah ma aysan imaan lahayn. Intaas markaan kasoo tagno, dhanka kale Ismahaan gabadhii oo muuqaaladeeda la hayay oo cabsida badan ay ku jirtay ayaan weli aanu ku kalsooneen asxaabta kale ee iskuulka markay yidhaahdaan filnan soo fiirsanayna ma israacnaa, sababna ay u tahay markaa arrintii ku dhacday darteeda. Inkastoo xilligaas ahaan nafis ay dareemaysay oo yacni laftii ku taagneyd ama nabarkii ku taagnaa iskuulka laga dhex saaray, balse nafiskaas waxa uu isku soo dhammaanayaa siinka xiga oo ah markaa kalaaska dhexdiisa hal mar ayadoo la arko markaa ardaydii oo wejiyo kala duwan muujinayaan, qaar oo shoogay oo ka naxay inuu ninkii dhagoolka la dhahay naaneystiisa uu ku soo laabtay iskuulka ama fasalka, islamarkaasna aan arkayno in qaybta dambe markaasi looga sacbinayo oo maaragtay taageerayaashiisa ay joogaan. Balse dabcan sida filimka aan ka fahmi karno ama ay tahayba guud ahaan, waxaa markaa ninkan arrintiisa kule lagu soo xaliyey xeer hoosaad oo maaragtay waa odayaala kuley soo xaliyey, sidaasuun iskuulka ugu soo laabtay, taasoo dabcan la ogeena waxa ka imaan karo. Ugu dambeyn waxaaba laystusayaa isagoo Ismahaan intuu u yeero, isagoo warqad ku tuurayo, welibana uu u sameeyo calaamad sign language ah ama yacni hadal dhagooleed ah, isagoona hawada tilmaamayo, oo micnaheeduna ay tahay dabcan muuqaaladaadii hawadaa lagu sii daayay. Ebisodyada xiga ayaan markaasi aan ka ogaan doonaa. Marka guud ahaan intaasaan kusoo xidhana muuqaalkeena maanta. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkeena daawateen. Insha Allah inta muuqaalkaan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaan nabadaada.